Xeerkaa la soo gudbiyey ee golaha hor yaalla la iskuma wada raacsanaa.
Wixii khaladaad ah ee ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba sumcaddeenna waxyeelayana.
Waxaa kaloon halkan baaqu marinayaa qoladan huwanta ah ee soo weerartay Somaliland.
Hogaanka urur siyaasadeedka Horseeda warbaahinta la hadlay ayaa waxay fariin u direen golaha guurtida Somaliland oo hor yaallo xeerka doorashooyinka isasaarka ah, kaasi oo urur siyaasadeedka Horseed uu ka mid yahay ururada saliibka ka muujiyay islamarkaasina diidan. Dhinaca kalena waxay ka hadleen colaadda ka soo cusboonaaday deegaamada bariga, gaar ahaanna deegaanka lagu magacaabo Boqdharkayn. Waxay ugu baaqeen bulshada Somaliland in loo midoobo difaaca Somaliland, iyagoo ciidamada Somaliland hambaliyeeyey, waxaana yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin hawada u mariyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida wuxuu ahaa golihii aynu kaga duwanayn geeska oo dhan. Waa gola had iyo goor marjac inoo ah. Waxaa looga fadhiyaa golaha guurtida imaka wax dalka iyo dadka israaciya oo ay ku dhacdo jawi wanaagsan oo nabdooni. Waad ogtihiinoo xeerkaa la soo gudbiyey ee golaha hor yaalla la iskuma wada raacsanaa. Dalkiina waxa weeyaan maanta crisiskaa jira wax u tara mooyaane wax sii kiciya looma baahna. Ma doonayna annagu inaan Awdal ay tagto sidii ay gobolladii baray u tageen. Haddii aanu ururka Horseed nahay, waxaanu golaha guurtida leenahay wax dalka iyo dadkuba ay isku raacaan ayaa laydinka fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa taageerayaasha ururka Horseed oo aan leeyahay sidii iyo himiladii aynu ku soconnay ayaynu maantana ku soconaynaa, inaan ka baydhayn. Qodobka labaadan ka hadlaya waxaa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka oo aan aad iyo aad u hambalyaynayo una sheegayo in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay, in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay. Waxaa kaloon hawada u marinayaa ciidanka wixii khaladaad ah ee ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba sumcaddeenna waxyeelayana inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan, wixii dayacan ay arkaanna ay u gargaaraan, oo dee markaad u gargaartaadna Ilaahay kuu gargaarayaa. Iyagana waxaan leeyahay hore u socda, waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hooba waa laydinla garab joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan laba kelmadood ka odhanayaa. Sidaa uu Mujaahid Maxamed Weere sheegay, waa in la isgarab taago ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waa in difaaca iyo dalkaba lagu garab istaago. Waxaa kaloon halkan baaqu marinayaa qoladan huwanta ah ee soo weerartay Somaliland. Waxa weeyaan cudud iyo gaashaanba waanu nahay, qarankana waa la difaacayaa. Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu wuu ku filan yahay. Qoladan qabaa'ilka ka dhigaysa ee reeraha ku soo duulaysana waxaanu leenahay waa laysaga imanayaa, waa dalkana waa la difaacayaa. Dagaalkuna maaha dagaal beelo u dhexeeye, waa dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna. Taana difaaceedaanu leenahay, waxaanaanu leenahay meel ha looga soo wada istaago.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.